Horta dee dalka abaar kulul baa ka jirta. Roobkiina si looga bartay bisha Abril ayuunbaa la filaa. Hadduu March da'o waa candhaqoys baa dhaa, waa sanad wanaagsan. Hadday kalishu dheeraatana waa Abril. Abrila maanta waxaa inooga hadhay in badan, March baa ka hadhay iyo Abril oo ilaa 18-keeda kowdeeda intaa la sugayay roob. Ilaahay waxaan ku rajeynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo. Maanta Soomaalidii miyiga hawla xoolaa dhaqan jirto o dham xooggeedii wuxuu joogaa inta Boorame iyo u dhaxaysa Ceergaabo iyo Laascaanood. Geelii ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobole bariga. Laba waxaa leeyahay wixii Awaariyo Dhagaxbuur ka sokeeyena maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo xeebta. Culays badan baa jira, marti badan baa inoo timid, dad badan baa inagu soo qaxay. Horta guud ahaan Somalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inaynu naf iyo xoolo la qaybsanno oo ay noqdaan marti aan soo dhoweyno, in loo adkaysto oo aan waxba laga ceshin. In badanna saa way yeeleen, way soo dhoweeyeen. Intoona magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qoladaa abaartu hayso, hadduu taajir yahay iyo haddii aanu ahaynba. Nin waliba wuxuu hayo wuxuun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu lehay. Waxaan idiin sheegayaa 30 sannadood waxaynu barannay hay-adaha una soo gaadha, dadkaasoo waxna siiya. Horta waa masiibo layna baray oo dawarsiga inaan noqon wax layna baray inaanu diidaan hore ahayd oon tabcan lahaa oon isku filannahay. Maanta waxaan idiin sheegaya oon ummadda Somaliland u sheegaya iyo dowlado badan oo kuwa laydhaa way soo korayaanba, kuwii aan oran jira waxna siiya iyo NGO-da ina soo gaadha ee tuulooyinka inoogu iman jiray ee lacag yar yidhaahda odaygaan u dhiibaynaa. Marka hore dowladdu waa meel lama aaminaya, NGO baan u dhiibaynaa. Haddana way ka gudbeen NGO-gii, waxay yidhahdeen mayana odayaasha cuqaashaan u dhiibaynaa. Haddana odayaashii way ka gudbeen, iminka islaamaha u dhiibaan. Marka hore dowladday ka baxayeen moogta inay jireecday doonaya meesha iskaga tashadaan. Haddana odaygii caqalka ay gaadhan bay reerka laftiisii ma maantana kanaan u dhiibayn. Haddana waxay yidhahdeen iminka qolada la yidhaha IDP-yada bacaa samaysteen, islaantaa loo dhiibaya, waa qoyskii isqabsada halkaasi baradiina gaarsiisay. Maanta bishu waa March, February, January horraanteedii hore ayaanu qayladhaanta u diray qolooyinkaa odhan jira deeqbixiyaal baanu waar abaar culis baa jirtay naga soo gaadha, waa addaa waxna caawinaysaan. Muslim iyo gaalba laba saddex hay'adood waxaan $300,000 gaadhin ah ayaa naga soo gaadhay. Ilaa maanta gurmad inaga soo gaadho qoladaa ma jirto. Waxay la tahay iminka dee waxay hadhay had iyo jeer waa caada ay leeyihiin. Abaartaa loo qayliyaa, markay abaartu jabtee hadhuurka la beeray hadhuurkii jabiyaan oy keenaan qamadiga. Waa fact. Ilaa imika halkaa shan ambaasire baa yimid. War dee abaar baan ugu qasay muddo hore soo qayliya, maanta waxma sidaan mee waan isku noqonaynaa oo goorma wax nasiinaysa marka Ilaahay roobka noo keeno waqtigay gaadho. Sidii weli ku maqan yihin. Maalin walba xadhaa winka dambe soo gaadhaya. Biyo iyo gurmad wax ah Somaliland adduunka ay dhexdeeda ku hayso markay soo hagar baxdo maaha tushaartoo qura. Qof waliba wuxuu ahay 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan ay $2 bixiyaan waa 4 milyan. Kuwa wayna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar dhinima diiday. Marka aynu kalsoonida inaynu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynanu ku talagalno.